Magaalada Garowe waxaa ka qabsoomay shirweynaha mustaqbalka gabdhaha oo lagu soo bandhigayo soo jeedino cilmiyo iyo dood wadaag ku saabsan sare u qaadista garaadka iyo karaanka gabdhaha Soomaaliyeed. Shirka oo soconaya muddo 2 maalmood ah waxaa soo agaasimay gabdhaha dacwadda ee gobolka Nugaal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland Siciide Xuseen Cali oo shirka furtay iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka Luul Maxamed Warsame ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la helo gabdho ku hubeysan diin iyo dhaqan wanaagsan.
Haweenka Soomaaliyeed waa libaaxin. Libaax anigu waxaan u aqaan, fiicnaanna waxaan u aqaanaa qofkii diintiisa iyo dhaqankiisa hagaajiya. Waxaan u aqaanaa gabadha ama ha yaraate ama ha weynaate ama siyaasad ama shaqaha ka shaqayse ka celisa inta xun ka qabata. Raggan yaacaya ama hadda adduunku siduu hadda uu ku jiro iskama iman. Gurigay ka soo baxayaanna waa guri haween ama gabaru ay joogto. Ma diidaynaa? War walaalkaa ama ninkaaga ama kaad eedo u tahay ama kaad walaal u tahay, akhlaaqdiisa iyo hadduu dulmi ku socdo waa aad qaban kartaa. Waxaadna ku qaban kartaa markii aad dhisan tahay adugu.
Waxaan ku faraxsanahay maanta horta shirkaani shir siyaasadeed ma aha, waa shir diiniya, muxaadarooyin iyo wanaagna laysku dhaafsan doono haddii Ilaahay idmo. Waxaynu ognahay bulshadeennu maanta heerka ay joogto, wax walba oo aynu lahayn Soomaali ahaan waa ku kala tagnay ama waa ku kala fognahay, ha ahaato dhul, ha ahaato siyaasad, ha ahaato maaragtay qabiil, dhammaan waxaad moodaa inaynu ku kala durugnay baad moodaa. Laakiin waxa keliya maanta ina midaynaya sinana aynan ugu kala tegi karin ilaa qofku isagu uu baadi noqdo mooye, waa kelimatu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimada Puntland ayaa sheegay in xumaantu badatay loona baahan yahay in la iska ilaaliyo.
Waqti waxaynu ku jirnaa aakhiru zaman ah oo fitantu ay badan yihiin, weliba gabdhaha fitan badan ay ku wajahan yihiin, ama ha ahaadeen fitanka shaydaanka ka imaanaya ama inta shaydaanku ku adeegto fitanka ka imaanaya. Waqti walba uga muhiimsan gabdhaha inay aada u taxadaraan oo aakhiru zaman ah ayaynu ku jirnaa ood wada og tihiin. Gabdhuhuna haddee waa bini aadanku, waa lab iyo dhadig, bini aadanka nuskiisu weeye. Hadday iyagu hagaagaan diin ahaan iyo adduun ahaanbaba, adduunku waa hagaagaya, bini aadanku waa hagaagaya. Hadday xumaadaanna adduun iyo diin iyo adduunba bini aadanku waa xumaanaya, waa fasaadaya.
Qaar ka mid ah soo qabanqaabiyaasha barnaamijka iyo kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa bogaadiyey shirka gabdhaha mustaqbalka.
Waxaan soo qaban qaabada barnaamijkan, anigu waxaan leeyahay qorshaha inaan ka hadlo barnaamijka kan. Barnaamijkan waxaan soo qaban qaabadiisa soo bilownay 20kii soo bilownay, sidaas ayaa waxaan kusoo wadnay 25 beri qabanqaabadiisa. Maantana Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaalaha inuu noo qabsoomo, Ilaahay noogu guuleeyo Ilaahay fadligiis.
Waxaan bogaadinayaa juhuudda badan ee gabdhuhu bixinayaan iyo halka gabdhuhu shalay aan ogeen heerka ay joogeen, hadday tacliin tahay, hadday dacwi tahay, iyo heerka maanta ay joogaan. Juhuudda badan waxaan leeyahay inay gabdhaha, waan bogaadinayaa inay horay usii wadaan, halkaasna horay uga sii wadaan, saameyntoodana hadday tahay dhanka dacwiga ay ka muuqdaan bulshada.
Sheekh Nasiibo Aadan Siiro oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee shirka kasoo qayb galay ayaa shacabka Puntland iyo culimada uga mahad celisay sida loo soo dhaweeyey.
Dadweynaha hablahayga wanaagsan ee kasoo qayb galay madashan, waxaan idinku salaamayaa qof walba magaciisa iyo mansabkiisa uu ku fadhiyo halkan insha Allahu tacaala. Xabiibaati, waxaan u mahad celinayaa hablaha sida quruxda badan barnaamijkan usoo agaasimay oo runtii Ayaam dheer ka shaqaynayay. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran inaad isku keentaan hablihii reer Garoowe oo dhan oo bulshadii dumarkii oo dhan, inan siyaasiyada, inan ciidana, inan culimo ah. Walaalayaal, dadku waa mid weeyaan. Culimadu idinka mid tahay, walaalaynu wada nahay, wax kala saarsaarana ma jiro. Markaa shirkan quruxda badan hablaha soo agaasimay aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan si khaasa u salaamaya oo kulley meesha igula sugan, waxaa jira dallad la yidhaahdo culimada Soomaaliyeed ee haweenka baa dallad baanu ku leenahay. Markaa reer Somaliland anigaa kaga jira, hablaha reer Puntland ee ah Doctor Xafsa, Doctor Ayaan, Ustaada Sacdiya oo culimada dallada Soomaaliyeed igula jirana aad baan u salaamaya xabiibaati. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa Mu'asasatu Lminhaaj oo runtii si mukule iyo miisaanle barnaamijka iyo soo dhaweyntaydaba lahayd. Iyagana waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, anigu aad baan u jecelahay hablaha Soomaaliyeed oo dhan. Siday sheegtay inanta la taliyaha ah, Soomaali walaalayaal way ku heshiin weyday dhulkii. Dhulkii waynu ku heshiin weynay Soomaaliyeed, qabiilkii waynu ku heshiin weynay Soomaaliyeed, diinta Ilaahay aynu ku heshiin. Dad muslimiina baynu nahay oo wada leh laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Barnaamij baa jira aan dadka ka shaqeeya ka mid ahay oo la yidhaahdo Nukhbatulxufaad, oo aan ogaaday imikana inuu halkan ka jiro. Barnaamijka Qur-aanka waxaan doonayaa Soomaali oo dhan inuu ka dhex samaysmo oo Soomaali ay ku midowdo Qur-aanka Ilaahay ayaynu doonaynaa xabiibaati. Aad baan u salaamayaa mar kale waddanka Puntland. Waxaanan leeyahay waa meel ilbaxnimo, boqortooyo facweyne ay ka jirto halkani, dad aada u gobina ay ku nool yihiin. Aad baanaan idiin salaamaya. Garowgana waxaan ku arkay waa first time aan imaado ilbaxnimo hor leh. Waxaan maqli jiray halkani waa boqortooyo, laakiin boqortooyadii waan soo arkay baan leeyahay. Kusoo wada dhawaada dhammaantiin.
Samiir Cabdicali, warbaahinta dowladda.